Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen sida la sheegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saaxiibada caalamiga ah oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka ayaa duqeyn ka fuliyey duleedka deegaanka Dhagax Dheer ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa la sheegay in duqeynta ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in duqeynta lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxaana saraakiishu sidoo kale ay sheegeen in dhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ay hadda ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay sheegayaan in markaasi ay doonayaan inay kula wareegaan saldhigyada ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay halkaasi weli ka wadaan howlgallada, islamarkaana ay ku dhow yihiin inay la wareegaan deegaanka Caad ee gobolkaasi Mudug. Waxaana la filayaa sidoo kale in saacadaha soo socda ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ee koonfurta gobolka Mudug ku sugan ee howlgallada halkaasi kasii ambaqaadaan, iyagoo doonaya in guud ahaan gobolkaasi Mudug laga saaro ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka socda dhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka. Waxaana howlgalladaas la doonayaa in markaasi lagula wareego deegaano iyo degmooyin ku yaala bariga gobolka Galgaduud ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, sida degmooyinka Wabxo, Ceelbuur, Galhareeri, Dac, Bargaan iyo deegaano kale oo ku yaala bariga gobolkaasi. Waxaana la sheegay in ciidamada xoogga dalka hadda ay ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii deegaanadaas looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab.